Dulmiga iyo cunsuriyadda lagula dhaqmayo beesha Jareerweyne, adeerayaal, hal midaa jeer idinka saari kadha. Qoom adduunka xoroobay ma jiro ayagoo aan dhiigooda iyo naftooda hurin. Qoom adduunka af Soomaali ku xoroobay ama af Ingiriis ama af Talyaani, Jareerweyne ma jiro. Tayo waad leedihiin, tirana waad leedihiin, idinka Abgaal waa isleegtihiin, tayana waa leedihiinoo. Waxaa markhaanti ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa hal saac baa lagu gala oo kabaha lala dulmaray isagoo gacmuhu laabayin. 15 saac bay qaadatay. Jareerka ninkii maanta la yidhi 15 qori buu wataa, see qof jareera 15 qori u wadan karaa lagu weeraray? 15 saac bay qaadatay in lagu qabto ilaa rasaas ka dhamaatay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dul istaagayaa maanta oo iskiin barayaa Sheegow waa kuma, maxaa loogu dawgalay? Waa generaalkii keliya oo ka dhashay bees Jareerweyne ee maanta suuqa Muqdisho la jiidayey isagoo la caayayo, la aflagaadaynay. Sheegow waa kuma? Waa ex taliyo guuto hore ee qaranka, xoogga qaranka Soomaaliya. Waxaa xil ka qaaday madaxweyne Farmaajo, dabadeed waxa uu ku biiray Badbaado Qaran, nimankii la baxay ee isku haybta ahaa ee Hawiye. Waa nimanka maanta dhammaantood darajooyinka dheeriga ah lagu safay, qaybtood xildhibaanada yihiin. Waa kuwe kuwaas? Waa Xaadoole, waa ninka la yidhaahdo Saadiq John, waa haddii Alla kuu rooyay Jacfar, waa haddii Alla kuu rooyahay Gaylac. Raggaas ayuu la dagaal galay isagoo beesha Jareerweyne ah. Raggaasi markii Xasan meesha qabsaday, dhammaantood waa waxay lahayeen wada dallacsiin iyo shaqooyin dheeriya. Qaybtoodu Farmaajo darajada ka qaadayna, Xasan darajooyinkooda usoo celiyey, sida Cabdalla Cabdalla iyo Saadiq John oo jarnaalnimadoodii loo soo celiyey. Sheegow iska daah shaqo loo dirsadee, in salaanta laga qaado ayaa adkaatay. Kasoo gudubo, habeenkii xalay ahaa ayaa jamaahiirtu iswaraysatay. Jamaahiirtu waa kuwee? Waa jamaahiirta Hawiye baa la yidhi jareer 15 staff ah wata iyo 15 qoriyo beekaayma u badan, mush macquul baa li, mush macquul. Qoryahan qoryo jareer qaadi kara maaha. Maxaanu samaynaa? Guriga ha lagu daataale. Xalay baa lasoo weeraray, 15 saac ninkaasi waa isdifaacay. 15 saac, 6dii maqribnimo ilaa 12kii duhurnimo ee maanta waa isdifaacaya ninkaasi, ilaa rasaastii ka dhamaatay oo qoryuhu wada goosteen. Ciidankiisii inta badnayd waa dhimatay. 15 nin bay ahaayeen, inta badnayd waa dhimatay. Ogow, waa xukuumaddii ku doodi jidhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa baa la weeraray oo siyaasiya, maxaa loogu geyn waayey warqad waaran ah oo maxkamadda imow loo dhihi waayo? Waa ayaga kuwa maanta bilaa waaranka ku weeraray guriga generaalkii hore ee halka keligii qabiil ka dhashay ee Jireec Hawiye iyo Daarood iyo dumarka soo daro Jireec baa lasu yidhahdaaye, Jireec isagu weheliyey oo bees Jareer Weyne ah. Ilaahayow, Ilaahayow, cadaalad darro iyo eex hanagu cadaabi. Ninkaasi warqad waarana looma geyn, gurigiisi baa la weeraray. Waxaa kaaga daran, inta lala soo baxay markii rasaasku dhamaatay ayaa xataa markii saraakiil la yahay, ciidan la yahay, ciidanku xurmo iyo baalkiiba isku leeyahay. Khalad kastoo aad gashay, hadduu ninku sarkaal yahay, ha maamuus iyo qadarin maxkamadda lagu geynayo ilaa uu dambiile noqdo waa jira loola dhaqmo iyo tixgelin iyo haddii Alla ku roya protocol loola dhaqine. Halkaa isagoo laa yag yag laga siinay, waa jareer, shuutaha loo geey, shuutaha loo geey. Waa kane, ila daawo.
Saaxiibadeen, dhiiggii saaxiibadeen shuuta ka taraya. Qabta qabta. Waxay doonaan ku jira.
Waxaa ku mahadinayaa oo ninkaasi qaabkaas ha loola dhaqmay. Horta hadduu dhiman lahaana ninnimu ku dhiman lahaa, hadduu nool yahayna maanta ninnimuu ku nool yahay.
Waxaase la yaaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa la weeraray. Aan kaftame, hal saac ma qaadan markii asagoo gacani u laaban tahay halkaa la hayay yag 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 laga siinayay. Balse wiilkaa jareerka ahay 15 saac bay qaadatay. Hal urur oo ciidan la isugu geeyey ilaa rasaastu ka dhamaatay, fooda waa la gelin waayay gurigiisi. Taasina waa in yar oo aan ka baran karno kartida iyo dadnimada beelaha aan u naqaano in laga tira badan yahay, in laga tira badan yahay, oo aan yasno kartida iyo dadnimada ku duugan wey. Beesha Jareer Weyne hal baan leeyahay, Abgaalna hal baan leeyahay, Abgaalna hal baan leeyahay. Abgaal baan ku hormarayaayo. Abgaalow, haddaad isqabataan oo dadnima idinku jirto oo aad damiir leedihiin, ninka meesha maanta madaxweynaha ee amarka bixiyey ninkaa guriga lagu weerarayo waa nin Abgaala. Soomaali iyo jileec iyo dowladnimo iyo xagga iska dhiga. Dowladnimo hadday jirto, warqad baa la qori lahaa, maxkamadda laga qori lahaa, waaran baa loo geyn lahaa. Waxaa la dhihi lahaa, "Sheegow, soo bax, maxkamadda lagaga yeeriya, dembi baa lagu haystaa." Waxaa lagu andacoonayaa ogow ciidan staafkiisa ah baa xaafadahaas mobile ka furtay staafkiisu. Warqad lama keeno, lama odhan staafkaagan hebel hebel iyo hebel ah ayaa dembigaa galaye soo bax, lama odhan. Bal inta isweer laga qabtay baa xabad lagu bilaabay, ayadoo xaqiiqada aan ognahay oo ah see Jareer Jareer dhalay 15 qori oo bahalkii u wadan karaa, sidee afar iyo shan BKM Jareer u heli karaa? Qoryahaas keliya inaan Jareer geyin ayay ciidankiisu sababsadeen, asagana maanta loo ilhaameynaya. Xaqiiqadan aan ka hadalno, Abgaal iyo Jareer ima kala sokeeyaane, laakiin Ilaahay baa cadaaladda jecel. Beesha Abgaal waxaan leeyahay, war Xasan idinku idinka dhasha, dadka aad dhibaataynaysaan ee aad yaala ku rooya bahalkeynaysaana waa dad walaalihiina. Alaysa minkum rajulun rashiid? Haddaad isqabataan, orda wiilkiina ka ceshada dadka masaakiinta oo dhibaataynaya. Intaasaan leeyahay Abgaal. Waa haddaad isqabataan wey, haddiina isqabanna ifcal ma shit, ifcal ma shit. Jareer Weyne daan oranaya, Jareer Weyne soo jeest, soo jeest. Midaan oranaya, nabadoo aad tuugtid nabad maaha. Soomaaliya aad joogtaan, cadaalad ha suginina, dowladnimo kama jirto. Yaa xoog weyn weeye. War cidi kaama tira badna Jareer Weynow, cidi kaama geesisane. In adeer hub baa la isku dhaafaye, laguguna tixgelinayaaye, hub iibsada. Qurba joogtiinaan la hadlayaa, kuwiina gudaha joogaan la hadlayaa. Jamhad aas aasta, saldhigana Hiiraan ka dhigta. Cali ila Hiiraan waa la degtaan, Cali Jeyte waa la degtaan, Cali Jeyte u taga, isgarabaysta, jamhad samaysta. Inta aad awoodeysanaysaanna Cali Jeyte waa idinku filaya, waa idin difaaci karaaye, dabada sii geliya intaa hub iibsanaysaan. Waa idinla talinaya anu. Intaasoo qarni baa soo noolaydeen beeraha laga tirada badan yahay idinkoo ah. 2023 la marayaa, qabiilkii iyo jahligii lagama bixin, wuu sii xoogaysanaya. Xalay halkan waxaan idinkaga shiday Professor le Xamar, Xamar unu kale. Xamar yaa degan? Jareer iyo waxaa degan, waxaa iskale haddii ala ku rooya iyo nimanka la yihahdo Cadcad baa iskale Jareer iyo Xamar. Professor Abgaal waa idin daawasiinay. Waa 2023 lagu jira, qarnigii 21aad, waa PhD holder. Bees Jareerweyne waxaan leeyahay, war nolosha noocaana kuma sii noolaan kadhaa. War waa idinla talinaya, anigu afhayeenkiini baan ah, afhayeenkiini anaa. Qof kastoo la dulmiyo oo xaqa ku aadimaya ayaan afhayeenkooda oo ishubaysaan oo ganacsadihiina iyo kiina qori dibadda jira qori qori ku qodhaan, nin iyo qori, nin iyo qori qorataan, orda isbaalkeeya. Haddii kale professorka idinka soo baxa, ninka idinka soo baxa, ee generaalka idinka soo baxa, wallaahi billahi tallahi wuxuu u dhimanayaa oo keliya wax kala maaha. Sidee generaalkani qorigan aa ka hayo qurux badan u sita buu u dhimanaya? Sidee professorkani suudka iyo tayga u xirta isagoo Xamar jooga ayuu u dhimanaya? Waa haddii Ay noloshaan kusii noolaataan. Laakiin waa oga, Hawiye keliya ku eedeyn mayo, Soomaali oo dhan baa cunsuriyaddu biyo dhigta, Soomaali oo dhan baa cunsuriyaddu biyo dhigta. Adeerayaalo, waa idin garab taaganahay anugu, wallaahi oo bilaahi. Waxaan ballan qaadayaa weliba haddaad jamhad samaysataan, $20,000 baan ballan qaadaya, $20,000 baan ballan qaadaya oo aan oo qori dhashiikaa iyo hal BKM wey, hal BKM iyo qori dhashiikaa wey, $20,000. 15,000-na waa dhashiikaa, 5,000-na waa qori BKM. Anaa isku qoray, aniga baa isku qoray, anoo kabata beesha Jareerweynaa caadi baan usoo gelaya, caadi baan usoo gelaya, anoo ka dhiidhiyaya dulmiga lagu hayo dadka masaakiinta ka qarni ka qarni, intaas oo qarni ay dulmiga ku nool yihiin. Maanta ugu dhowda adduunku waa smartphone. Haddaa idiin sheegaya weliba Jareerweyne dhegeysta oo fariinteeda Jareerweyne gaarsiiyey. Haddaa idiin sheegaya, yaa ku xigaa isleedihiin ninka la yidhahdo bahalki? Yaa ku xiga baa isleedihiin? Sheegow. Waxaa ku xiga wiilka la yidhaahdo, isma naqaan anigu, Siidow la yidhahdo, Siidow ee geesiga ee hadla ee hadalkiisa aan la gaban ee runta u sheega wax allaale wixii Jareerweyne dhibayo u arko. Wiilkaasaa ku xiga. Asagana nakuufa bilaa sabab buu dhiman doonaa, isagoo laleeyahay see Jareer runta u sheegi karaa buu dhimanaya. See Jareer Hawiye waxa ugu sheegi karaa ama microphone oo la dhex istaagi karaa suuqa dhexdiisa meesha la yihahdo Muqdisho buu dhimanaya. Iga sii qorta hadalkayga. Waxaa ku xiga Sheegow, Siidow baa ku xiga. Siidow waa ka hadda isagoo hadlaya, Siidow oo ka faalloonaya wixii dhacay.
So magaalada Muqdisho boqolaal jenraalaa ku nool oo weliba isbaaro u taalo oo labada ogsoon yahay oo deegaanadeen dhib ku hayaan, gobolladeen dhib ku hayaan, dadkeena in dhibaatooyin badan xooggan u geysteen, guryaha dhaceen, beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen, wax walba kufsadeen, guryahoobii ku garaaceena magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? Cid la hadasho ma lahan, cid la hadasho ma lahan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin in webiga beeraha laga qaadanayay biyo lacag laga qaadanaya, waa ogtihiin. Yaa la hadlay? Sheegow muxuu yahay? Jareer waaye. Sheegow waa jareer, dadka ma dhalan.
Waa dhiiri gelinayaa Siidow. Kolba waa dhimanaysaa Siidow, waa dhimanaysaa, bilaa sabab baad u dhimanaysaa. Waxaad ku dhimanaysaa Ilahay horta wax dila, laakiin waa lagu soo ataagaya baan ka wada, waa lagu soo ataagaya. Hawiye wax ma dili karaan, Ilaahay baa nafta jare. Horta waa lagu soo ataagaya, waana la isku dilayaa in lagu dilo. Adigee taaday ku xihan tahay in taadii dhamaatay in kale. Wax kalena lagugu soo weerarmaya. Waxaa lagugu soo weerarayaa sidee adoo jareer ah annaga wax noogu sheegi kardhaa? Sidee adoo jareer ah runta indhaha nooga saari kardhaa? Sidee adoo jareer ah ee meeshaan soo istaagnaba oga dhex muuqan kardhaa? Intaasaa lagugu soo weeraraya. Laakiin af keliya yuusan noqon ficilkaaguye. Tolkaa dhex tag, meesha la yidhaahdo Jawhar tag, Shabeellada Dhexa tag, Jareerweyne oo dhan kaca dheh. Af ha ku dagaalamine, gacan gacan baa ku xorayn kadha. Dulmiga, cunsuriyadda iyo midabta koorka aad Jareer Weyne ku jidhaan, af cidna kama xorayn kardho, af laguma xorayn karo, gacan baa iskaga xorayn kadhaa. Markii aad yeelataan awood iyo hub, waa lagu tixgelinayaa sida qabiilada foorka oo kale waa lagu tixgelinayaa. Oo maanta markii mid idinka mid ah uu khalad galoo la dhibsado, waxaa la leeyahay inti loo yimaado isimadooda, kaalaya soo qabtaa la odhanaya. Ee sida marka la yihahdo muxuu aha, Sheegow oo kale la weerari mayo. Nabadoonkaa loo imaanaya Jareerweyne, malaaqaa loo imaanaya Jareerweyne, caaqilka Jareerweyne loo imaanaya, waa la baryayaa. Waxaa leeyahay wiilkaagi baa khalad galay. Waa goorma goortaasi? Waa markii aad leedahay hub, leedahay qorigu markuu gacantaada ku jiro. Laakiin haddaan qorigu gacantaada ku jirin, boon boon dhalay baa tahay. Caaqilkaaguna tixgelin ma leh, gabadhaadu tixgelin ma leh, wiilkaagu tixgelin ma leh, brofesorkaagu tixgelin ma leh, aqoon-yahankaagu tixgelin ma leh, generaalkaaguna tixgelin ma leh. Guriga inta lagu dhaco baa kabaha lagu aasaya, waana la meyd wasaya. Intaa masla fahni. Anigu waxaan ahay afhayeenkiini, keligiin maahi. Qof kastoo la dulmiyo baan afhayeenkiisa ah. Weliba idinka waxaan intaa sii dheer, intaa waxaa sii dheer oo aan kala qaadanaya jamhadda aad aas aasi doontaan, hal qoriyo dhashiike iyo hal BKM baan isku qoray anigu. Soomaali baana markhaanti ka ah. Maalintaan idinka arko idinkoo wax wada, qorigaa iyo dhashiikaha iyo BKM-kaasi miiska iga saaran. Aad baa idin salaamaya. Ka kaca meesha.